Dagaal ka socda gudaha dalka Suudaan oo galay toddobaadkii lixaad oo toos ah, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed soo gaaray magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo kuwa loo yaqaana gurmadka degdega ee RSF ayaa haatan waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin socon doonta muddo toddobaad ah. Dhowr jeer hore ayay xoogga ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan sidaan oo kaleete waxay ugu dhawaaqeen xabad joojin, balse ma aysan dhaqan gelin. Muddadii uu ka socday dagaalka ba'an gudaha dalka Suudaan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka rayidka, iyadoo kumanaan shacab oo ku dhaqnaa gudaha dalka Suudaan ay isaga xayaameen iyagoo gaaray dalalka deriska la ah dalka Suudaan, halkaasina maciin biday. Marka laga yimaada barakac iyo saameynta dagaalku uu ku yeeshay, waxaa sidoo kaleete la soo darsay dadka shacabka xaalada bani'aadinimo oo aada u liidato, iyadoo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka danta yar ay kasoo dayrinayaan marba mar ka dambeysa xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta gudaha dalka Suudaan. Kumanaan arday oo wax ka baranaya gudaha dalka Suudaan islamarkaana ka kala yimid dalalka dhaca qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya ayaa dagaalku waxa uu saameeyey si togan. Muddadii uu dagaalku halkaasi ka socday gebi ahaanba waxaa hakad galay adeegyadii aas-aasiga ahaa ee dadka shacabka ay ka heli jireen dowladda. Dowladaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa durbadiiba waxay bilaabeen inay kasoo daabulaan muwaadiniintooda shaqaalahooda kadib markii dagaalku yeeshay weji kale, islamarkaana ay meesha ka baxeen rajooyinkii laga qabay in colaada ka aloolsan gudaha dalka Suudaan halkaasi lagu soo afmeero. Isku dayadii horeete ay sameeyeen labada dhinac ee ku hardamaya gudaha dalka Suudaan islamarkaana aysan dhaqan gelin, balse heshiiskan cusub ay haatan labada dhinac ay ku dhawaaqeen ayaa waxa uu muuqdaa mid ka duwan kuwii horeete, iyadoo loo maraya habka xabad joojinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Maraykanka iyo Sacuudiga. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa waxay isku raaceen in dib loo soo celiyay adeegyadii muhiimku ahaa dadka shacabka muddada toddobada cisha ee xabad joojintu halkaasi ay ka socoto. Dadka shacabka ayaa soo dhaweeyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen xoogga isku haya dalka Suudaan. Dahay Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.